Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba waa inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo hadahayo kale aad kala daawataan stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya islamarkaana igala qayb geli doona Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba oo ah milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite oo in badan nagala qayb galay barnaamijkan Kobci Ganacsigaada. Ee marka hore, injineer, galab wanaagsan, kusoo dhawow stuudiya TV-ga Royal ee magaalada London.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. TV Royal waan ku dhowahay.
Engineer, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo maanta sababta aan ugu soo booqatay. Mar haddii dadweynaha ay ku arkaan, dabcan waxay kaa filanayaan in wax cusub ay jiraan, qiime dhimis oo jirto. Bal anaga og xataa marka hore aan ku dhaho horta congratulation, maadaama ay ku dhalatay sanadii 12 sano oo ay maanta ku curatay mase ku dhamaatay.
Thank you. 12 sanaad hadda noo dhamaatay.
Haye, marka 12 sano ayaa kugu jirtay sidii aa u sameyn lahayd satellite. Marka hore, waa maxay hadaf kugu dhaliyay inaad sameysid satellite, Hakaba?
Wallaahi runtii, Maxamed, mataqaana howlahan ma arkino waxyaaba badan aan nagu dhaliyay inaanu sameyno. Marka ugu horeysa waxaa waaye waxaa jirtay baahi badan oo maaragtay xagga maaragtay satellite ah. Waaga anugu satellite aan bilaabayna waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhahda analog, hataa ma aysan jirin digital waxa la yidhahdo. Markaasuu digitalkana bilaabanayay, analog waxa la yidhahdo la isticmaali jiray, dishash weyn baa la xiri jiray. Marka hase ahaatee laakiin ma jirin qof Soomaali ah markaasi maaragtay dishash xiraaye ama maaragtay howlahan ku mashquulsan ma aysan jirin. Marka waxaa jirtay marka dad badan oo mataqaana oo adigu maaragtay wadamadan Carabta iyo sida Morocco ama Tanzania iyo wadamo ay noqdaan ama ha noqdaan Kurdishka ayaa dadku xiri jiray. Marka baahida marka aynu aragnay dadkeena shacbigeena Soomaaliyeed ay qabaan ayaan waxaynu ka fikirnay in mataqaana aynu dadkaas tartan la galno.
Marka goorma ahayd xilligii aad bilowday in aad ka shaqaysid shaqada ceenkan oo kale ah?
Wallahi waxaynu bilownay waxay ahayd taariikhdu markeeda 28-kii bishii 10aad 2003-gii.
2003-dii.
2003-dii bay ahayd. Weli waxaynu ka bilownay mataqaana Sunday market ah ama suuq maaragtay Axadda la fadhiisto ayaynu ka bilownay.
Suuq Axadda.
Marka markaynu meesha halkaas aynu ka bilownay ayaan maaragtay waxaynu isku daynay mataqaana in tallaabo maalin bilba bil ama sanadba sanadka ugu dambeeya inaynu wax ka bedelno waxyaabihii mataqaana markaas aynu keeni jirnay. Inta badan qalabka waxaanu ka keeni jirnay wadanka Jarmalka.
Marka engineer, howl sahlan ma aha in laga shaqeeyo waxyaaba digital, islamarkaana TV-da Soomaalida iyo weliba kuwii caalamka dadweynaha si fudud iyo guryahood ugu daawadaan. Marka time badan in la geliyo u baahan tahay. Dabcan 2003-dii aa bilowday, maanta waxaa la taagan yahay 2015, gabagabay mareysaa, 12 sana ku dhamaatay.
Waa gartay.
Marka maxaad experience ama khibradoo kala kulantay?
Wallaahi waxyaaba badan oo maaragtay caqabad badan horta waa nala kulmaa markii hawsha ay cusub tahay. Wax walba maaragtay markii aad bilow ay yihiin dhibkeeda way leedahay runtii, laakiin adigu kolley waxaynu muujinay wax la yidhahdo dulqaad iyo samir si aynu maaragtay tallaabada markaas aynu taaganahay aynu u dhaafno, si aan tallaabo kale aanu sii gaarno. Marka analogi baa meesha hawada ka baxay, waxaas bilowday marka waxa la yidhahdo digital.
Marka Hakaba, haddii bulshada caalamka naga daawanaysa waxyar u faahfaahaysid xilligaas midka isticmaalaysaan aad ku shaqey jirteen iyo maanta oo sanadka yahay 2015-ka, tiknolojiyadina ay aada u sare kacday oo meelo sare ay gaartay, maxaa farqiga u dhexeeya shaqadiini tan bulshadii? Wixii dhan maloo malaya inay fududaadeen mase dabcan shaqadii siday u adag tahay?
Wallahi Maxamed, hawshu way fududaatay runtii. Waxyaabo badan oo dhibaato badan aan kala kulmi jirnay sida hadda dhishashka oo kale ah. Dhish baad xiraysaa, qof baad usoo xiraysaa, lacag baad ka qaadaysaa. Runtii 2 cisho ka bacda dabeel xun markay timaado xoog badan, dhishkii baa soo dhacay ama dhishkii baa dabeesha wareejinaysa. Marka ilan qofkiina xaq buu u leeyahay mataqana lacag baad ka qaaday wixii haddii inkastoo ay waxyaaba markay dabiici ay timaado oo xag Alla ay ka yimaadaan, maaragtay qofna responsibility uusan qaadi karin. Laakiin waxaynu isku daynay mar walba in caqabadaas hataa aynu tirtirno. Haddana teknolojiyada waxay isku bedeshay wax la yihahdo IPTV.
Marka waxaa guuleysatay inaad samaysid in laga maarmo bulshooyinka TV-da daawanaya ay ka maarmaan in diish banaanka ay ku xirtaan. Waxaa ahayd kambaniyaashii ugu horreeyey kambaniga Hakaba ee milkiilaha ka tahay oo keenay wax loo yaqaan internet wax ku shaqeynayo.
Waa garta.
Taa shaqadii maxay ka bedeshay?
Wallahi wax badan ay ka bedeshay, waayo sababto waa qofka haddii ku yirahdo mataqaana Carabsat baan rabaa, wuxuu rabaa Soomaali buu rabaa, wuxuu rabaa mataqaana Sky UK. Marka waxay nagu qasbi jirtay inaynu u xirno saddex ama afar dish gurigiis lagu xiro.
Midna uu maaragtay 1 mitir in ka badan uu yahay, 20 80 centimeter iyo maaragtay 60 centimeter, 40 centimeter.
Engineer, waxaan kaloo ognahay qaar kamid a wadamada ee ku yaalo qaaradda Yurub looma ogolo inay xirtaan diishash, especially wadamadan Sweden, Denmark, Finland, Holland iyo Scandinavianka oo kale. Marka ayagoo kale ma kaa soo dalbadaan receiverada?
Wallahi aad iyo aad bay noogu soo dalbadaan run ahaantii. Marka wax lasoo koobi kara ma aha, waayo sababto waa baahida hadda London ka jirta, midda hadda ka jirta Scandinavianka ayaa ka badan runtii. Marka Scandinavianka run ahaantii cimaarado maaragtay waxaad arkaysaa 100 qonona Soomaali degan oo hal dish loo ogoleen in lagu xiro. Marka waxyaaba cable la yidhahdo dhulka soo mara ay dowladda xukunto keliya ayaa loo ogolyahay.
Cableadana TV-da Soomaalida ma mari karaan?
Ma mari karaan Soomaali, ma mari karaan.
Ma access garaysan.
Marka adiga waxaanu sameynay, marka insha Allah taas waxaynu ka guuleysanay inaan IPTV.
Maanta 12 sana kuu dhamaatay.
Waa gartay.
Studio Royal ayaa fadhisaa. Maxaa cusub oo uu tala gashay bulshada inaad kaga baahaysato halkan, adigoo uga faa'iideynaya bulshada Soomaalida ku nool ee shanta qaarada adduunka?
Wallahi runtii wax badan baan rabaa, Maxamed, oo inayna uga faa'iiday, waa sababto ah mataqaana waxaynu hadda usoo bandhigaynaa mataqaana box cusub oo ma arkin oo la yirahdo mataqaanaa Best HD for You.
HD kan best HD kan kuugu wanaagsan.
Maanta noogu Wanaagsan leh.
muuqaalka wanaagsan leh. Ee adigaa leedahay.
Best HD For you baa la yirahdaa.
HD for you. Waa wax quality aad u wanaagsan leh oo adiga aad leedahay.
Absolutely. Marka
haddii aad waxyar u faahfaahaysid, meeqa channel uu leeyahay?
Waxa uu leeyahay, Maxamed, runtii ilaa iyo 600 iyo in ka badan oo channel ah, oo laakiin inta muhiimka ay ku jiraan. Waxaa jirta mataqaanaa hadday wataa 2000 channel haduu yahay hataa haddii, laakiin inta muhiimka qofka uu daawanayo waan ognahay in badan hawshaan ku jirnay targetka Soomaalida ama dadka ajnabiga hadda waxay ay yihiin.
Engineer Hakaba, macaamiishaada Soomaali keliya mase dadkan ku nool Ingiriiska oo dhan iyo weliba caalamku way kaasoo order gaystaan waxaan?
Wallahi orderka dhan oo naga soo order garaysa, waayo sababto waa mataqaana wax hadeertan haddii ay noqoto oo dharka Hindida iyo mataqaana boqolkiiba maaragtay waxaan dhihi karaa 70 inay 70% dadka Hindi ay yihiin oo ajnabi ah.
30 ma Soomaali tahay?
30 ay Soomaali tahay.
Marka engineer, waxaa gadi jirtay boxyo kale oo nuucan ka duwan, hadda kuwaanaa keentay. Kambaniga ugu horreeyay oo magaca Soomaaliya ku keen receiver tahay.
Garan.
Maxay kugu qaadataas inaad ku suurta gelisay?
Wallahi waqti badan ay u qaadatay, daqli badan waana ku gelinay si mataqaana aan magacayna Soomaaliyeed inaan maana kor u qaadno.
Kor loogu qaado.
Kor loogu qaado, waayo haddii mar walba mataqaana John iyo maxaan ku rahdaa Muller iyo Colors iyo waxaas aynu mar walba aynu isticmaalayna, waxaa kasii qiimo badan in mataqaana magacaaga aduu wadankaada anu dhalatay magaciisa inaad sii xoojisid.
Marka hadda dhammaan TV-yada receiverada horteena yaallo waxaa ku sameynaysaa qiimo jebin barnaamij Kobci Ganacsigaada dabcan markaa soo boqo sida lagaaga bartay.
Ha, aad iyo aad baan qiimo jebin u sameynaa boxkan hadeertan.
Kan cusub, Best HD for You.
Best for You waxa weeye £190 weeye markii ay noqoto qiimo ahaan. Laakiin maadaama aynu ku jirno sanad guuradii iyo waqti gaaban aynu ugu talagalnay, aynu waxaynu ka dhignay maxaa la yidhahdo £90, £99, £99.
Waa 100 baana ka tuurtay.
£100 Boqol ayaan ka tuurnay, £99 waaye.
101 baana ka tuurtay.
Weli waqti gaaban oo soconaya, waqti badan looguma talagelin.
Marka Dabcan dad badan aana daawanaya oo jecel inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Ilaa goormay ku eg tahay ayagoo ka faa'iidaysanayo sanad guurada ee Hakaba Satellite?
Waxaa Maxamed kuu sheegi lahaa mataqaana Ramadaankii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday sidaas oo kale qiimo jebin aan u sameynay, laakiin qiyaas baan ugu talagalnay, aan ugu talagalnay oo ah in mataqaana xilligaasi inay gaari doono ilaa bisha Ramadaan ilaa dhamaadkeeda. Laakiin codsigii markuu batay ee dadkiina mataqaana ay soo bateen, waxay gaartay in maaragtay 40 days, 30 ka yar maalmood aan ugu talagalnay ka yar inay ku dhamaadaan, aan order cusub la sameeyo. Marka dadweynaha weli waxaan ku gubaabinayaa inay mataqaana ay isku soo diyaariyaan hadday rabaan inay ka faa'iideystaan offerka hadda jira ee wax mataqaana ay soconayo weligiisa ma aha. Boxkana waxaan ugu talagalnay laba nooc inuu qofku u isticmaalo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaha marka hore inaan qaato qadka ugu horeeya ee teleefonka ee nasiibka u yeeshay in maanta uu la hadlo barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo marti inoogu yahay Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba, oo ah milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite, oo ah kambani u shaqeeya maka ama ka shaqeeya receiverada dabcan saa u taqaaniin, ama weliba waxyaabaha lagu daawado telefishinada. Waxaan jecelahay qadka hore inaan dhaho assalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Ganacsigaada. Ee barnaamijka waxaa igala qaybgalay Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba, waa milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite. Receiver cusub ayuu soo bandhigayaa. Sanadkii 12aad ayaa u dhamaaday, sanad guure ayuu ku jiraa, qiimo dhimis ayuu sameynayaa. Haye, kusoo dhawow, magacaadii, halkaa joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la Cabdullahi Cabdisamed, kasoo hadlaya Jigjiga, caasimada Kilamist.
Haye.
Waxaa rabay su-aal inaan weydiiyaan rabay.
Haye, diyaar waa, soo weydiye walaal.
Walaal, de Africa iyo Jigjigi iyo Etoobiyadaas iyo baakaas meel lagu isticmaali karaa mise waa un Yurubta dhexdeeda keliya?
Injineer Cabdullahi ayaa kaaga jawaabay, walaal. Haye.
Cabdilaahi Axmed, walaal, runtii waxa ani aan raadinayo ayaa kamid tahay sida soo wactantay. Inaad Jigjiga waa ku shaqeynaa 100%, waa la hubaa. Labada shay ayaad u isticmaali kartaa. Annagaa weli branchan uga baahanahay inaan ka helno wadanka maarata qeybta maarata Ethiopia, maarata galanka shanaad inaan ka helno wakiil. Haddii adigu mataqaana aad u diyaar u tahay, waxaynu ku sameyn karnaa wholesale price iyo dibintii wixii dhan maarata inaan ka wada hadalno, inkastoo ay quantity adiga qofka aad dalbana ay ku xiran tahay, laakiin way ku shaqeynaya. Waayo sababta waxaa loogu talagalay internetna inuu ku shaqeeyo. Haddii qofku isu internet haysan, inuu dishka kugu shaqeeyo, walaal.
Marka xageen kaaga soo xidhi karaa?
Numberka midka 40 u dambeeya si wac.
Cabdulaahi, fadlan waxaad
Kadib mataqaana waxaan ku siinaa mataqaanaa privateka numberkayga ku siinaa.
Numberka landline-ka ee kaaga muuqda shaashada, kan stuudiyaha maahane kan kale la xiriir. Shaqaalo kale u jaban soo dhaweyntaada oo u shaqeeyo Injineer Hakaba ayaa diyaar kuugu ah. Waana mahadsan tahay inaad naga soo wacdid magaalada Jigjiga.
Makan u dambeeya 40 ba?
Haa walaal, kaas la xiriir.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa.
Aada u mahadsan tahay, injineer. Dabcan wuxuu nagala soo xiriirayaa Soomaaliya. Wuxuu leeyahay receiverkan buu ku shaqeynayaa Africa iyo Soomaaliya meelo kamid a. Inuu ku shaqeynaya ayaa sheegtay labada dhinac, midka internetka u baahan ama kan kale u baahan in lagu xiro diishka, labadaba way ku shaqeynayaan.
Labadaba inta wuu ku shaqeynaya, waayo sababtoo ah mataqaanaa aniga hadda weli mataqaanaa dad badan oo maaragtay waxaan ku irahdaa oo Soomaali aan ugu baahana inay wakiil noogu noqdaan alaabtan aan u dirno, ayagoo maaragtay qiimo jaban lagu siin doono. Waayo sababta magaalada Muqdisho oo kale.
Dabcan tababarna waa siinaysaa.
Tababar waa la siinayaa. Waxaa jirta online tababar lagu siin karo ama dad mataqaana tababarka loo carbay inay maaragtay siinayaan.
Oo loo dirayo.
Magaalada Muqdisho meel kasta oo ka joogo waa iibsan karaa boxkan, waayo sababtoo ah Waan loo helayaa internet.
Waa laga helaya.
Haddaba internetkiisa ku isticmaali karaa, wax dhaafayo kubad ma jirto.
Injineer, Xafiisyada Hakaba, waxaan la soconaa inaad badisay xafiisyada alxeed. Dadka Sotol keliya kugu yaqaanin London iyo xarun kale oo Sotol ku taalo. Hadda maxaa kusoo kordhisay?
Engineer waa la wada kordhiyey. Marka maxaan ku irahdaa, horta Finland waxaynu geynay maamo la yidhahdo mataqaanaa Maamo Shamso oo Espoo magaalo la yidhahdo degan ayaa mataqaanaa wakiil nooga ah Finland, oo iyadana qalab badan ay iibiso oo maaragtay sida maaragtay mobeelada iyo chargerka iyo waxyaaba noocaas lamida ay joogto. Iyada Finland joogtana way jirtaa. Magaalada mataqaanaa Holland waxaa noo jooga mataqaanaa Amana Shop oo ku yaala maxaan ku irahdaa Rotterdam ayaa jira. Asagana mataqaanaa waa wakiil noo ah alaabtaas. Marka qofkii Holland joogan halkaasu ka heli karaa oo ka dalban karaa Amana Shop Rotterdam.
Engineer, aadaan kugu soo laabanaya. Waxaan jecelahay inaan qaato daawadaha xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Ganacsigaada. Maxaa jeclaa leed adigu ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid, inaad weydiisid Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba, milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite? Aadan uga xumahay, telefoonkaasi wuu go-ay. Injineer, nasiibad xafiisyada meesha ku yaala.
Okay, marka xafiisyada mataqaanaa Horta Holland iyo Finland waa kuu sheegay.
Holland iyo Finland.
Waxaa kaloo jirta magaalada la yidhahdo mataqaanaa in Denmark.
Dalka Denmark.
Denmark, magaalada Denmarkna waxaa ku jirta mataqaanaa waxaa la yidhahdaa maana super market oo ku yaala Copenhagen.
Caasimada dalka Denmark.
caasimada Denmark. Nin baa noo jooga wakiila, asagana qofkii mataqaana halkaa jooga halkaasuu ka doonan karaa. Marka magaalooyin kale aan weli aanan dad u haysan baa jirta oo kamid ah waxaa jirta marka Norway, ciddii u baahan inay ka ganacsato way toos bay noola soo xiriiri kartaa.
Sweden.
Sweden qofkii u baahan inuu ka ganacsado waan wholesale price baa lagu siin karaa, qiimo jaban ah. Iyo Switzerland qofkii joogaan intaas waa noola soo xiriiri karaa, maaragtay si toos ayaan uga xiriirna. Marka waxaa kaloo sheegan magaalooyinka Soomaaliya sida Puntland oo kale ah oo Garowe qofkii jooga internet waa jiraa, asagana wuu nala soo hadli karaa.
Hargeysa.
Maaragtay Hargeysa oo maaragtay magaalada Somaliland ayadana mataqaana waa nala soo xiriiri karaa. Muqdisho waa nalaga soo xiriiri karaa. Jubbaland Adigu inta ka kooban Soomaaliya oo internet ba haysata. Marka haddii uu qof kata internetkiisa uu ka maqan yahay.
Muhiima in internet haystaan kelisaa sheegtay.
Absolutely.
Soomaaliya oo kale inta badan cid u diidaysa malaha, diishash baa wada suran.
Waa run.
Diishka hadday surtaan Hakaba ma dhacdaa marka hal sano miya amase ma dhaco waaye?
Programka waa hal sano. Laakiin haddii asigu dishu isticmaala waa internet uusan isticmaalayn, forever life wax uu bixinayo ma laha.
Muhiimadda waa wax dhacayo amba u baahan in la cusboonaysiiyo.
Waa kuwa mataqaana internet.
markii aad ku isticmaalaysa internet. Nasiib wanaag waxaa ugu tala gashay dadkaan markaa iibsaday kuna nool dalal fog fog aanan awoodeynin in xiriirkii uu tooso inay isku isticmaalaan diishkooda xirtaan, isla markaasna ay si easy waxoodii ama fudud ay ku daawadaan ayagoona weligood ka dhicin ilaa uu ka dhamaado.
Ay ku daawadaan. Ayagoona weligood dhicin, ha. Absolutely.
Engineer, waxaad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qaato khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, walaal, mi maqashaa? Waa hagaag. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa, gaar ahaan qeybihii ugu horreeyey barnaamijka Kobci Ganacsigaada, oo xilligan uu inoogu marti yahay milkiilaha kambaniga Hakaba Satellite, Engineer Cabdulaahi Macalin Aadan, oo soo bandhigay maanta qiimo dhimis aada u ballaaran, islamarkaana u dabaaldegaya sanadkii 12 sano kadib markii uu furay shaqadan uu ku asteysnayd 2003dii bishii Oktoobar, xilligii ku beegay 28dii. Engineer, aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan usii gudba qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa markay qadka soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan si ismaqalkeena iyo weliba daawadayaasha u hagaaga. Halow, daawade.
Haa, waa ku maqlayaa, waa iska gaabiyey.
Soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Waxaan rabay inaan injineerka la hadlo.
Hay walaal, waad hadlaysaa. Fadlan magacaadii halkaa joogtid?
Haa, Abuukar, Jarmanka.
Abuukar Jarmal, soo dhawow. Maxaa jeceshaa inaad weydiisa Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba?
Injineerka horta saaxiibka waxaan jiray inuu hilmaamo ma aqaan, laakiin injineerka progressku gaaro waa ugu hambalyeynaa.
Haye.
Thank you.
Wakiil Jarmanka ma samaystay injineerka?
Asaa kaaga jawaabay, walaal.
Abukar waa xagga Darmstadt miya mise waxaa waaye waa Frankfurt?
Abuukar Limburg.
Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abukar waa lagu baahan yahay meeshan, wakiil waa loogu baahan yahay Jarmalka. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, marka telefonka maaragtay numberka 404 0 ugu dambeey qaro. Marka hadhay waxay kusiinayaan baraaba numberkayga. Wakiil baa loogu baahan yahay run ahaantii, maaragtay naxbadda ceeshka maaragtay in la wada qaybsano ayaa diyaar u ahay.
Hadduu Ilaahay raba, xagga markaa imaado kula soo xiriira.
Insha Allah walaalkiis, okay.
Okay, khayran ku rajeynaya.
Waay, okay Abukar, okay, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo maanta uu inoogu marti yahay Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba. Injineere, dad badan oo waxaan arkay ka cabanaya Redline. Muxuu ahaa Redline? Muxuu yahay? Dad badan oo inay iibsadeen uu ka hallaabay ama u shaqaynaynin. Haye, Redline waa maxay?
Niyahow, runtii Maxamed, waxaa jirta mataqaana in kambaniga la yidhahdo Redline runaantii waa kambani jira, laakiin dhibaatada jirta waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo copy. Copy baa la sameeyey, copy baa magaalada lagu soo daayey. Marka copyga markii lasoo daayana wixiina lama kala garanay, wayna isku egyihiin, laakiin waxaa lagu kala garan karaa serial number wax la yidhaahdo. Marka serial numberkiina waxa waaye qofka haddii uu mataqaana intuu soo hadlo yidhahdo mataqaana, "Okay, box Redline baan u baahanahay," boxkii loo diro, kadibna mataqaana cilad ay ku timaado oo iyadoo waqtigii loo gaaran cilad ay ku timaado, 3 bilood asugoo haysta ama bil asugoo haysta ama boxkii uu kubta ayaa marka cilada noocaasi ayaa jira. Laakiin midka originalka ah annaga haddii uu naga iibsado oo anigu aan xaggeena uu yahay, waxaanu ku sameynaa stamp wax la yidhaahdo. Stambadaas waxaan oogu talagalnay inaan wax copy ah naloo keeno.
in Quality iyo saxnimada lagu ilaaliyo.
Lagu ilaaliyo. Marka waxaa dhacday dad magaceenana isticmaalayo oo leeyahay mataqaana anigu wax kabaanba nahay oo isticmaalaya oo Redline-kana iibiya oo laakiin ah mid copy ah, aan original ba ahayn. Waxaa dhacday marka intaas oo maaragtay oo 100 xaba ku dhawaada ayaan maalin walba noo soo noqda oo magaceen lagu iibsan, laakiin markaa systemkana aan galnan aan ka waayno.
Marka bulshada maxaa kula socodsiin?
Bulshada marka waxaan kala socodsiinayaa Redline-ka hadday iibsanayaana waa inay naga, hadday naga iibsadaan waa inay istaambadayna ku taallaa. Laakiin hadduu meel kale uu ka iibsaday oo haddana mataqaana aan istaambadayna aan ka weyn, anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo.
Marka waxaa leedahay xarumahaada ku yaalo qaaradda Yurub aa sheegtay iyo dalkan Ingiriiska iyo meelo kaloo fara badan kuwa ka furaysid, wax waliba oo lagaa iibsado waa istaambeynaysaa.
Istaambeynayna.
Istaambadaas wixii ku yaallo haddii cilad ku imaato waa ka celinaysaa.
Ninkii le waxaa waye lacag wax uu la baxay waa lacag, waa guarantee waaye. Haddii mataqaana aan maaragtana wixii asiga lacagtii ula baxayna uusan wixii dabana rabana uusan ka helin oo laba cish ka bacdina wixii ay gubtaan ama si kale ay noqdaan ama wax lagu garan karaa ma jirta.
Mid cusub siinaysaa.
Annaga hadduu xaggeena yahay mid cusub uu xaq uu leeyahay inuu hore u qaato.
Aad u mahadsantahay.
Weli waxaan ka rajaynaya aan u sheegaya In mataqaanaa dadka oo ka dhamaan rabo redlineka waqtigoodii oo maaragtay ama sanad la siiyey oo 6 bilood haysta ama 8 bilood haysta, hadday ayagu diyaar u yihiin oo aysan happy ku ahayn, waxaynu diyaar unahay inaan ugu bedelno wixii maaragtay different u dhexeyn ay iska bixiyaan, best hub box la siiyo.
Haddii kaas haystaan ay kusoo celiyaan, waa ka qabanaysaan?
Waan ka qabanaynaa.
Cusub best HD ayaa siinaysaan?
Len qofka waxaa la fiirinaya dateka asigoo qaatay inta bilood ay u dhiman tahay.
Waa haddii adinka idinka gateen.
Hadduu anaga naga gatay. Marka inay waxaan kala wareegina inay iska ilaaliyaan boxka ay iibsanayaan hadduu yahay red line.
Adiga Hakaba mas-uulka maaha haddayna lahayn.
Absolutely.
Istaambada.
Istaambadeedii ama uusan lahayn serial numberka aan koodkay uusan lahayn.
Aad umahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan soo qabto qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kobci Ganacsigaada. Magacaadi, halkaa joogtid?
Waa ku dhowahay, magaceedu Cali baa leeyahay.
Haya Cali, maxaa jeceshaa inaad weydiiso injineerka?
Waxaan jeclahay injineerka inaan weydiin, ma internet un baa mise waa without internet ku shaqeynaa?
Labaduba ku shaqeeya. Walaal, halkee joogta adiga?
London aan joogaa, London.
Birmingham?
London, London.
Belham, Belham.
Okay, Balham, London, South London.
Okay.
Okay, asaa ku jawaabayo.
Cali- Cali, labada ku shaqeynaa walaal.
Buu ku shaqeeya masaar?
Haddii adu ma aragtay adigu wada dishka ay dhib kuga yahayn, internetkada gashanaysa, wax allaala wixii sporta sheegta iyo wixii maarata MBC sheegta, wixii allaala wixii mataqaana Soomaali ku saabsan. Hataa waxaa ku jira Soomaali mid la yidhahdo mataqaana hayso ah, Puntland ku jirta. Marka haddana waxaan ku tala jirnaa insha Allah maalmaha soo socda inaan kusoo darno Jubbaland. Marka dhowr iyo toban channel oo Soomaali baad ku xisaabtamaysa haddii Alla idmo, iyo wixii maarata sport lamid ah without dish. Haddaa marka dishkaaga rabtidna, Skyga dishkiis waad ku xiran kartaa. Asna waa programka gooniya, laakiin waxba dhibna ma laha.
Injineer.
Without internet waa ku shaqeynaa?
Without internet waa ku shaqeynaya. Dishka inaad ku xidhatid way, laakiin waa inaad heshaa dish.
Waan gartay, waan gartay. Xafiiskiina intee ku yaalla?
Waa Southall. Southall ku yaala.
Amarkaas ka soo doona waay.
Okay, amudan, okay.
Aada u mahadsan tahay. Wixii faahfaahinta dheeraada waxaa la xiriiri kartaa nambarada kale ee kaaga muuqda shaashadda, halkaasi ay kugu soo dhoweyn doonaan shaqaale loo diyaariyey soo dhoweyntaada oo ka howlgala xarumaha kambaniga Hakaba Satellite ku yaalo xaafadda Southall ee magaalada London. Asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaadi, halkaa joogto walaal?
Hooyo Soomaaliyeed baan UK baan jooga.
Hooyo Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska joogto. Haye, maxaa jeceshahay adoo ka faaidaysanaya maanta Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba oo sameynayo qiimo dhimis ee ku aadan sanad guuradii markii shaqadan uu bilaabay? Haye, soo dhawow.
Waan salaamaya adiga iyo wiilka kale walaal.
Aada umahadsantahay, waa kaa qaadna walaal.
Maxay tahay, waxaa jira walaal receiver-o maaragtay one year marka la joogaba lagu shubo.
Haye.
Maad aragtay program iyo lacagna laga qaato. Marka receiverkan walaal iibinaya ma wuxuu yahay mid soconaya weligiiba mise mid one yearki marka la joogaba saas oo kale programka lagu shubaya?
Hooyo Soomaaliyeed, fadlan qadka ku jiro. Nasiib wanaag asiga stuudiyaha fadhiyo, isla markaana kaa qabtiraya su-aal walba oo u baahanta inaad weydiisid.
Ha walaalay, hooyo Soomaaliyeed, waxaa jirta marka laba nooc boxka, laba nooc uu kugu shaqeynaya. Midna wuxuu kugu shaqeynaya dishkaada aad ku xiranaysid iyo mid without dish ah. Ka marka without dishka, qaybta oo internetka ku shaqeeya, sanad markuu dhamaado upgrade buu kaaga baahay inaad buuxisid. Laakiin midka qaybta dishka adiga aad ku xiratay, shilinka ama rabto cid wax weligaad waad fiirsan kartaa.
Sax, kubadoo kale ma laga daawan karaa?
Kubadda waad ka daawan kartaa, laakiin waa inaad internet gelisaa. Kubadda Skyga ama hadday noqoto Canal Pluska, adigu wax football la yirahdo dhan waad ka daawan kartaa.
Kuwan horan haysto kale hadeer kan imika laygu shubo one yearkiiba marba lacag layga qaada laygu shuba, marka kubadaan ka daawana. Marka maxay ahayd internetka saas oo kale maaragtay uu ugu xidhiidhsan yahay.
Ha de kaas waa saas, same way. Adiga marka sanad markuu dhamaado waa la buuxina, laakiin hadda adigu adu wax maarata internetka aadan u baahnayn, aad dishka kaliila aad u baahan tahay, dishkaada waad ku xiran kartaa, weligaad waad daawanaysaa, cidnaba maarata shilinku weydiinaysa ma jirto. One time payment waay. Ha walaal.
Aada umahadsan tahay. Wixii faahfaahinta dheeraada fadlan la xiriir teleefanada shaashada kaaga muuqda ee xarumaha kambaniga Hakaba ee xaafadda Southall ee magaalada London. Injineer Cabdulaahi, marka waxaa waday qiimo dhimis aa ku sameyneysay receiverada Best HD for you kalimiya waxa qiimo dhimis maanta loo sameynayo, mase waa gebi ahaan receiverada aad iibisid?
Wallahi runtii gebi ahaan receiverada aan iibiyo, waxyaabaha maaragtay horta dadku targetka ay ku daawadaan laba nooca maaragtay ama saddex nooc ayaa jirta. Mid waxaa jirta free to air oo kale, qofku maaragtay u basically ah Soomaalidii wax baahan dishkiisu haysto.
Laakiin dishka haysta Soomaalida uu ahaa mataqaana 60 geni, 40 geni baa laga siin karaa qofka marka inuu yimaado oo dishkiisna isaga haysto oo internet u baahneen, weligiisna iska fiirsanaya, wuu qaadan karaa. Kaas waa jira asaga qiimaha.
Marka Ingiriiska oo dhan free delivery ma ku samaysaan mase waa geysaan?
waa jira.
Haddii dadka u baahan yihin in loo xiro kale, shaqaalahaada ma sameeyaan hor arrintaas?
Way sameeyeen shaqaalaha, laakiin laba nooc baa jirta. Markaana qofku hadii inta badan horta maarka kan oo without dishka ah, dadka ayagaaba xirtaba. Haddii uu qofki uu joogo meel kastoo joogo, boosta loo dhigaya, wuxuu gelinaya keliya waa internetka.
Cable-ka, fiilada internet ka soo baxda.
Keliya gelinaya, already programkii uu ku jiraa, put and play and back oo daawo marka mataqaan hore maaragtay hore ka daawo.
Engineer, marka haddii internet dadku isticmaalayaan, waxaa sheegtay in uu dhammaanayo. Haddii qof degan wadamada Yurub ay ka iibsadaan xarumahaada aa ka furtay sida Denmark iyo Finland iyo Holland, sanadkiina dhammaado, sidee loogu cusboonaysiin karaa islamarkaana u baahan yihin in loo cusboonaysiiyo?
Maxamed, waa loo cusboonaysiin karaa hadduu Maraykanka joogo, hadhow Sweden joogo. Boxka wuxuu leeyahay mataqana waxa la yidhaahdo serial number. Serial numberka gadaal uu ka leeyahay ayaa wuxuu ku jiraa mataqaanaa systemkayna.
Computerka.
Computerka ku jiraa. Marka computerka systemka qofka markuu hadduu ka dhamaado, asiga soo hadlayo le wixii way ka dhamaaday, ama haddii kan 2 bil ayadoo ugu dhiman tahay ayaa qoraal usoo baxay. Halka waxaa kaaga muuqda waa Digniin baa la siinaya.
Digniinaa la siinayaa oo loo sheegayo fadlan la xiriir hakaba.
Oo sheegaya. Probia signalka serial numberka waa kan inta kaaga muuqda. Marka serial numberkaas hadduu soo yeeray mataqana meel kastoo jooga oo dunida uu ka jooga, marka waa loo cusboonaysiin karaa.
Telefoonku kaa soo wacaya.
Absolutely.
Serial numberka ogsinaya.
Siinaya.
Injineerka, kan haddii xataa qofta ay guureyso amba holiday aadayso, jeebka uu ku rido, meel kastoo aad tagtid internet ku talaalo, waxba ya ku dhaafin ugu talagashay.
Waxbay ku dhaafi magaalada, waxba ku dhaafi maayo. Waa best wide, waxaa ku samaysan kartaa waa isleeyahay.
Magaciisa iyo waa isleeyihiin haddii
Marka waxaa kaloo jira mataqaana inuu record garaynayo.
Engineer, marka haddii dadka u faahfaahin, inta waxaa galayo fiilada internet, kuwan kale maxay yihiin ugu talagashay?
Okay, kan waxaa gelaya internetka. Kan waxaa gelaya mataqaana waa high definition qofka hadduu isticmaalayo.
HD.
HD ga hadduu isticmaalayo, TV giisa caadi normal hadduu yahay. Haddii laakiin TV-yada kale hore oo dabada dheerdheeraha wuxuu isticmaali karaa AV ga saddexda color maaragtay ayuu isticmaali karaa.
Oo Soomaaliya dadka jooga, Afrika jooga. Dadka jooga Yurub ee inta badan hadda HD isticmaala, kan isticmaalayaan.
Inta badan high definition high definition isticmaalaya. Kan waxaa loogu talagalay marka satellite qofka maaragtay haddii mathalan uu u baahan yahay satellite maaragtay inuu ku xiran karo, dishkiisa ku xiran karo oo ku daawan karo. Waxaa kaloo uu leeyahay mataqaana recording wax la yidhaahdo.
Haddii shaqa u socotid, shaqa ku dhaafayso, barnaamij aad doonaysa ama danaynaysay, kasoo qaadoo kale wararka Royal, gaar ahaan dadka wararka Britain ay ku xiran yihiin Soomaaliyeed, markay doonayaan inay daawadaan, saacadda ma ku jimaysan karaan wixii markay soo gaaro, ayadoo xataa wax kale la daawanayo? Ma leeyahay receiverkaada in waxaas u record gareeyo?
Automatic Automatic buu isku diminaya.
Ayadoo fili kara xataa la Wasdiminaya kaasoo u record gareeyo.
Ayadoo filim daawanayso uu isdiminaya. Kaasi u record gareeyo. Marka waxaa jirta waxa la yidhahdaa frequency. Frequencyyaasha bal mathalan hadda sida mataqaanaa Soomaalida afar channel oo Soomaaliya ah, Royal TV iyo Kalsan iyo waxay isku yihiin waa hal frequency ayay isticmaalaan.
TV.
Marka afartaa oo maaragtay halka frequency isku ah Royal maaragtay inaad record garaysatid ayaa midka Kalsan aad daawan kartaa haddaad rabtid.
Marka receiverkan waa gasho adoo filim kale daawanaysa, kana kuusoo galo, waxaadana ha kuu duumaan.
Waxana ha kuu duumaan.
Ma la soo celi karaa waxay dhaaf oo kale?
Absolutely, waa la soo celin karaa.
Hadda intaan barnaamijkan markaan soo gelayna ka hor, qofka kan isticmaalayso isla markaana ma soo ceshan kartaa si wixii dhaaf ula
Waa la soo celin karaa. Waa soo ceshan kartaa, laakiin waxa weeye mataqaana marka asiga waxaa la yidhahdo waxaa jirta mataqaana in hard drive, hard drive-ka in building iyo waxaa jirta hard drive support. Marka aniga hard drive in building baa waa hard drive for support waaye. Marka hard drive-ka adaa gashanaysa intaa doonta GB adaa gashan karaa.
Waa mahadsan tahay. Farsamo yaqaanka wuxuu leeyahay daawada ku jira qadka janis hala siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Ganacsigaada. Haye, magacaadi, halkaa joogto walaal?
Okay, Sweden joogaa, hooyo Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabaa inaan diishkaas akhbaarkiisa aan helo.
Hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow. Milkiilaha stuudiyaha Royal maanta nala fadhiyo. Su-aasha aa qabtid weydii walaal.
Haye, okay, ii gudbi.
Waa ku maqlayaa. Haye, engineer.
Su-aashaan qabo waxa waa Sweden joogaa, geedkaasaan rabaa, seen u isticmaala?
Okay, walaal, so internet ma haysato? So internet ma heli karto?
Haa, wa haysanaa, haa.
Okay, guryahan mataqaana koronto way leeyihin mase faynusa shidateen idanka Sweden?
Gurigay koronto waa leeda, diisha ii saaran, waa iska bixinaa laakiin.
Faynus amaa shidataa?
Yaa?
Faynus mataqaana so weligaada?
Faynuus ah?
Ha.
Faynuus, maasha Allah, waa tii Xamar aan kasoo baxnay, maasha Allah.
Bas waayo inta kaliya u baahan tahay waa internetka inaad haysatid iyo mataqaana maxaan ku rahdaa maaragtay play and play. Marka internetka daa gelisid hore kugu shaqeyna, wax kale ugu baahan tahay ma jirto walaal. Dishtan uma baahna.
Okay, See bacdi ku helaa? See lagu soo diraa? Qiimaha meeqa waaye?
Qiimaha waxaa waaye 180 meesha ku ahaa. Maanta sanad guuradii 12aad aan xuseyna waa £99 keliya. Hadhowda boostaa lagu soo dhigaya nambarka ugu dambeeya 40 kan ugu dambeeya garaacaysa. Wiilish hadday ku siinayaan information, wax allaal waxay u baahan tahay intaa ka badan.
Dhegeysa, ani afkaas ma aqaana, af Soomaali ku sheeg lacagta.
Walaalo, ee 100 baan waaye.
100 baan.
99 baan oo u dhiganto mararka qaar 100 baan, 100 aan dhahay 100 baan ee u dhigantaa 100 baan, 99 baan.
Okay, aniga baan ma haysto, waxaan haystaa muxuu ahay, ii sheeg, ama dollar ama karoon.
Marki Xawaalada markaad tegaysid, aad lacag ka soo diraysid, waxaa u sheegtaa, waxaa dhahdaa waxaan u baahanahay London in la igugu diro 100 baan.
Meeqa waaye?
Markaas ayagaa ku sheegaya qiimaha lacagtiina. Lama socono, walaal.
Okay, haye, kolka lambarkaan waca.
Nambarkaas ee u dambeyso 40 u dambeyso.
Afar eber ugu Ama lix kanka mobilka ugu dambeeya dadka.
Engineer, marka Deliveryga haddii ayaga uu sheegaya soma informationkiisa.
40.
Aadaa umahadsan tahay, walaal. Annagoo jecel dadweyne kale inaan jaanis siino, aadaa umahadsan tahay inaad naga soo wacdo dalka Sweden. Engineer Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Kobciga Ganacsigaada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London. Waxaan jeclahay inaan usii baaqo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa marka qadka ay soo galayaan in iska gaabiyaan TV-ga ay naga daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawo barnaamij Kobci Ganacsigaada.
Waad i salaamay adig iyo Injineer Cabdalla.
Soo dhawo, walaal.
TV dhammaan waad i salaamay.
Aad iyo aad waa mahadsan, walaal. Maxaa jeclaad inaad weydiisid?
Waxaan rabay inaan weydiiyo injineerka, boxka cusub hadda yimi iyo boxyada hore redline-ka oo kale hadda maxay u kala duwan yihiin?
Haye, engineer.
Boxkii hore redline-ka haysto oo kale ma loo bedelayaa?
Haye, engineer.
Ha, taas horena uu kugu sheegay, mataqaana waa lagu bedelayaa, dhib malaa. Red line kama arkino waxaa lagu sameynaya.
Haddaan Barnaamijka kasoo gaadho Cabdilaahi waa Cabdifataax.
We Cabdifataax, Cabdifataax, fiican tahay.
Qaraada.
War wakiilkii dhammaan Sweden waa tahay. Marka waxaan ku yiri waa loo bedelayaa, dhib mala. Wixii mataqaana faraqa udhexeeyo iyo xilliga mataqaana maxaan ku rahdaa ayuu ku harsayin baa lagu qiimeynaya, kadibna waa lagu soo diraa. Boxkan waa box oo aad ka daawan kartid ciyaaraha iyo footballka iyo Carabta intaba waad ka wada daawan karta waaye.
Waxaan kusoo gaadhay barnaamijka, waana duuban kartaa ciyaartii adig ku dhaafto kale?
Ah, waad duuban kartaa, waad duuban kartaa. Ha, waa recording basement uu leeyahay, laakiin hard drive in hard drive wuxuu leeyahay support, laakiin ma laha mataqaanaa in building. Marka adigu USB haddaad soo gato, waa ges waa ka daawan kartaa.
Adig iyo wariyaha kula daadihinay barnaamijka, aadaa idin salaamaya.
Waa salaamada, Cabdirasaaq.
Mid taalmid ayaan hawada kuu soo marinaynaa.
Ku marinayna, Insha
Injineer Cabdullaahi, waxaan guda jirnaa weli barnaamijka Kobci Ganacsigaada. Kan Best for You mar dhow yimid, dabcan suuqa ma gelin, dadweyne badanaa xiiseynayo. Waxaa sheegtay inaad qiimo dhimis sameynaysid. Qiimo dhimista ilaa iyo mee qofaa loo ogol yahay ayagoo loo sii marsiinayo amba loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan sanad guurada 12aad maanta?
Maxamed, horta lama koobi karo, lama dhigi karo mataqaanaa intaas qofooda waxaa la siinaya, laakiin rasiibaradan ugu talagalnay adigu ilaa waqti badan maaragtay inay maaragtay ay gaaraan, maadaama aan sanad guurada aan ku jirno ayaan ugu talagalnay.
Jaaniska waa badan yahay.
Jaaniska aad buu u badan yahay, aad iyo aad buu u badan yahay, oo dadkii maaragtay raba inay ka faa'iidaystaan way ka faa'iidaysan karaan. Runtii qiimo jaban baa aad loogu siinaya run ahaantii haddii
Marka engineer, xaruntaada ee Southall receiver keliya maa ku shaqaysaan mase shaqooyin kale oo dabcan bulshada u baahan yihiin ayaa qabataan?
Waxyaaba badanaa shaqooyinka bulshada u baahan waa qabaa.
Waa waxyaaba nooga sheeg fadlan.
Waxaa kamid ah bal mathalan qofka hadduu ku yirahdo carpet baan u baahanahay oo kale.
Engineer, aadan kugu soo laabanaya. Waxaan jeclahay daawada qad ku jiro inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Haa, Uma Cabdisalaam aa la dhahaa.
Haye, Uma Cabdisalaan, maxaa jeclaa lahayd injineerka inaad weydiisid?
Waxaan rabaa boxkan inaan weydiiyaan rabaa, ma Soomaali keliya mise Carab keliya mise isbootiga oo dhan waa ku jiraa?
Asigaa ku maqlaya, walaal. Engineer, receiverkan Best for You Soomaali kelimiya mase wax dhan waa laga heli karaa?
Cumar Cabdisalaam, waxaa waaye Soomaali kaligeeda ma waxaa ku jira mataqaanaa sport way ku jiraan, oo waxaa ku jira MBC yadoo dhan way ku wada jiraan. Marka wax ka maqan hadda maanta aan ku tilmaami karo ma jiraan. Waxaa keliya ka caagan inaan janaalkaas lagu soo daro ay tahay waxyaabaha wasaqda ah, maba ku jira total.
Maya, waa dareensana, laakiin ma ku jira balooniga Champions League iyo waxaas dhan ma laga fiirsan karaa?
Waa ku jira. Jarmalkaad ka daawan kartaa, Hollandeeska ka daawan kartaa, Faransiiska ka daawan kartaa, UK ka daawan kartaa. beIN Sport waxaa la yihahdaa jira oo dhowr iyo toban janaal ah, wax walbo ciyaar adduunyada ka dhacaysa soo daynaya, inta way ku wada jiraan, walaal.
Ay waay, qof yaqaano oo ku kala wareysanaa kuu dhiibaya la hadal.
Okay, waay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ayure bu mafiicantay?
Waa rona ebo.
Niyow ilmiha dadka ku dhegan, niyow geedkan sida u shaqeeya systemkiisan ma naqaano.
Maxaa sport ku jiro, maxaa macnaha movie ku jiro, waxaas inaa macnaha noo sharxdo haddii aad awood u leedahay.
Haddii mataqaana uu Englishka uu yahay, wax alaal wixii English sheegta ama cartoonka carruurta, Disney Channel iyo maxaan ku rahdaa Memoriska iyo wixii dhan way ka heli, waad ka heli kartaan. Oo waxaa ku jira marka Sky Sportiga mataqaana 1 and 2 3 macal BT Sport way ku wada jiraan. Waxaa ku jira marka Bundesligaha oo maaragtay Jarmalka ah. Way ku wada jiraan oo maaragtay dhowr channel oo Sky way leeyihiin, oo Bundesliga jira way ku leeyihiin. Marka waxaa kaloo jira mataqaanaa kuwa ay leeyihiin mataqaanaa Faransiiska, Canal Plusyada oo kale way leeyihiin, way ku jiraan.
Marka La Liga iyo Premier League ma laga
Absolutely, kulli wax ku dhaafay ma jirto. Waayo ciyaarta day live tahay hataa haddii hal meel aadan ka helin, meel labaad ka helaysa, meel labaad aadan ka helin, meel saddexaad. Wuxuu ku siinayaa shan option oo kala gedisan oo kaa doonta aad ka dooran kartid.
Championkana waa laga fiirsan karaa?
Absolute, 100%.
Okay, marka waxay ahayd macnaha kanaalada Soomaaliya gidigood waa ku jiraan?
Waa Soomaali kulli way ku wada jiraan. Soomaali waa first waaye mataqaanaa.
Xayawaanaadka macna lahay sheeg.
Animal Planet iyo Geography intaba way ku wada jiraan, walaal.
Geographiga ya?
Ha, way ku jiraan, intaba way ku jiraan, walaal.
Marka haddii naga dhamaado sanad miya mase sanadii bar mase laba? Muxuu yahay?
Adigu garantigiisa waa sanad oo maaragtay haddii cilad kaaga timaado, maalin hadday kaaga dhiman tahay waa lagu bedelaya, mid kale lagu siinaya.
Maya, ani hadda marka ma in haddana Ingiriiska la keeno lasoo cadeeyo mase inaa indha macnaha PIN code aa idinka ogtiina marka noogu xiriirsin, kadib marka idin soo wacnaa noo soo cadeysin saa waayo?
Updatekiis waxaa weeye waa PIN code gadaalku leeyahay oo aan maaragtay aan mar hore aan sharaxay, haddaadan arkin numberkaas keliya mataqaana.
Aan ma arkin.
Ayaa probably numberka keliya, serial numberka gadaal uu keliya noo yeerinaysa bis, wax kale ma jiraan.
Kaas ayana marka waa igu soo shubaysiin.
Ha.
Waa okay.
Meelaan meesha dunida ka joog, Maraykan joog, Australia joog, Canada joog. Marka hadda dad badan oo mataqaanaa Maraykan naga soo wacaan u dirnay way jiraan oo nagala soo xiriira, halkooda ayagoo joogaa loo cusboonaysiiya.
Ana hadda wiil oo waxaa jooga oo saaxiibkaya meesha degan Ingiriiska oo waxay ahayd haddii macnaha London oo degan yahay, marka idinkina meesha tin Bristol intay
Ma anaga London, anagana London aan deganahay.
Okay bro, ninkaana idin soo siya magacaada iyo waxaas iyo meesha intay ku taa London ka degantaa marka?
Southall meel la yirahdan ka deganahay.
Waa mahadsan tahay.
Telefoonka 4 eber u dambeeya.
Telefonka la xiriir dadweyne kale ayaan jaanis sii lahayn oo injineer ka faa'iidaysanaya maanta. Aada u mahadsan tahay. Nambarka kale ee shaashada kaaga muuqda la xiriir. Aada u mahadsan tahay. Weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo maanta aan kusoo qaadanayno qiimo dhimis uu injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba u sameeyey bulshada Soomaaliyeed, asigoo taasi kaga gol leh sanad guuradii 12aad asigoo u dhamaatay markii uu furay 2003dii. Aada uga xumahay dadweynaha dabcan waxyaabo oo waxaan ka codsanaya in akhlaaqda ay ilaaliyaan markay barnaamijka laga qayb galayaan. Injineer, hay hadda waxaa waday in shaqooyin kale aad samaysaan.
Borobi shaqooyin kale waa sameynaa, sida maaragtay carpetka oo kale ah waanu sameynaa, waanu kaloo mataqaana aynu sameynaa, maxaan ku rahdaa, rinjiyeenta guryaha oo kale ah. Qofkii markaan ku yirahdo "Okay, rinjiyaan u baahanahay," waanu rinjiyeynaa oo maaragtay wixii mataqaana macluumaad loo qabto waa loo qabnaa. Wash machineka hadday noqdo ka halaabo, wixii electronic ah, marka wax alaal wixii mataqaana waa la xiraa, ha, exactly, ha.
Wash machine cusub hadday soo gataan ma Haddii ay guurayaan?
Hadday guurayaan, qofka guuraya, laakiin maan inaan u raadin weyna, laakiin anaga responsibility weyn, laakiin dukaanka waxaa ku taalo ugu yaraan 10 iyo maaragtay oo shan oo waxaan ku taalo, waxaan ku rahdaa oo nambara ah oo maaragtay dad ajnabi iyo Soomaali iskugu jira.
Fan. Aad ugu talagasheen in shaqooyinka wada qabataan.
Aan ugu talagalnay in shaqooyinka wada qabtaan. Marka qofka nambarka baa la siinaya, kadibna asagaa wacnaa, asagaa la heshiinaya meel kasta uu degan, intii alaabtiisa ay tahay asagaa yaqaano. Marka waa loo guurinaya, dhib malaa, taas waa caadi waye.
Waxaan jeclahay inaan usii gudbo qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, telefonkaasina wuu go-ay. Injineer, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka maanta. Ee adigu ka faa'iidaysanayo 2 daqiiqo, maxaa jeclaan lahayd in bulshada la wadaagtid?
Walaa waxaa bulshada la wadaagayaan u sheegi lahaa, mar labaad aan ku celinaya in mataqaanaa magaca Redline ay awal aan dadkan uga iibinay ay jiraan maaragtay Redline ka dambeeyay oo bogga magaalada lagu soo daadiyay.
Dabcan oo magacaadina kamid yahay dabcan oo laga yaabo dadweynaha qaarkood inay qaateen isla markaasna ay dhibaatada ay dhibaato ka soo gaartay.
Magacaana kamid yahay, marka intaasoo boqolaal qofood baa Soo gaartay oo ay nagu soo laabteen. Marka dadkiiba waxaan ugu digaynaa hadday iibsanayaan hataa waa inuu noqda mid ay iska istaambada maaragtay Hakaba ay ku dhufan tahay oo wataa, ama haddii kale ay iska dayaan, haddii mataqaana ay maaragtay ay qaataan receiverada cusub oo maaragtay best ID.
Waan kusoo laaban doonaa. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada, gaar ahaan qaybtii ugu dambeysay. Waxaan jecelahay mar dhow daawadayaasha inaan tuso xayeysiinta injineer Cabdullaahi Macalin Aadan Hakaba oo ku saabsan halka uu ku yaalay iyo weliba telefon nambaradiisa. Daawasho wanaagsan.
Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane, adigoon kuma daalin IB box doono.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan, wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Fijir iyo nahabeen midkii oo filaay faaliha haddaanile faani madhigne. Fijir iyo nahabeen midkii oo filaay faaliha haddaanile faanile.
Murtii la ahaa.
Faatimiin ayu walaal.
Warniyo ayaantan waa lagu waaya, inta ka baxda yaaqay, jiiraanaan nahay, mana ku arkay, inta ka baxda yaaqay.
Faatimiina, maanaa ka soo baxba, anigu gurigumaan dhex fadhiyaa, TV-gumaan daawadaa.
Ha igeem hadda, ma igeesida.
Ina keen, ina keen.
walaalo na socdo ma idhahaaside. Ex hakaba box.
Idib, Idib.
Hakaba box. Iska fiiri wixii fool bilaaye.
Hakabo.
Hakabo waaye, viva Hakabo.
Hakaba Banaan.
Kambanigii ugu horeeyey oo Soomaali Hakaba box, kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hakaba waa box cusub oo usoo baxay magaca Soomaaliyeed. Marka Hakaba box waa boxkiina. Boxkan wuxuu qabanayaa diish la-aan iyo diish intaba waad ku wada daawan kartaa. Hakabo oo idin diyaarisay qiimo macquul ah iyo gacmo furan. Kusoo dhawaada Hakaba box.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubna qadarka yar ee ku saabsan xayeysiiska Hakaba. Injineer Cabdullaahi Macalin Aadan, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan soo gaaranay. Dabcan waxyaabo badanaa sheegtay inaad ku haysiin xaruntaada magaalada London, Southall, haddii ah leed rasiifarada iyo weliba shaqooyinka badan ee bulshada u baahan yihiin. Adigoo ku faa'iideysanaya daqiiqada ugu dambeysay, maxaa jeclaan lahayd?
Walaahi horta dadweynaha maaragtay macaamiisha Hakaba Satellite waxaan ugu bashaareynaya maaragtay in inta soo wacday iyo inta dhegeysanaysaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin run ahaantii. Marka waxaan kaliya mataqaanaa loo baahan yahay mataqaanaa dad badan oo maaragtay Soomaaliya naga soo waca ama wadamo kale looga baahan yahay inay noqdaan wakiilo oo ay u baahan yihiin marka inay ka ganacsadaan. Marka hadday u baahan yihiin inay ka ganacsadaan sida Soomaaliya, Muqdisho, Baydhabo, meel kasta ka mid ah, inay nala soo xiriiri karaan maaragtay telefoonada maaragtay 406 64 ugu dambeeya. Kadibna mataqaana wixii macluumaada aan isweydaarsan ayaan maaragtay aan ku gubaabinaya.
Cidi tale ee u baahan inay la xiriirto ama Hakaba inta u socdo qiimo jibistana, taleefonkaas idin kala soo xiriiraya.
Magaalada kala soo xiriira meel kasta ay joogaan, dunida ka joogaan. Marka haddii ay qofka uu joogataa USA, Maraykanka, wuxuu ka doona Boosta loogu diraya ama xafiis oo cusub bilaha soo socda la furi doona ku yaalo mataqana Minnesota oo Liban Show ninka la yiraahdo.
Boosta ugu diraysaa. Okay, aada u mahadsan tahay.
Oo maaragtay ayaa maaragtay insha Allah biidnillahi kariim aan jecelnahay maaragtay inuu agsigina maaragtay meeshan wakiil Uu kusoo biiro, wakiil noogu noqdo.
oo kusoo biiro. Shaqaalaha Hakaba Satellite.
Inuu absolutely.
Injineer Cabdulaahi Macalin Aadan Hakaba, aad iyo aad u mahadsan tahay inaad kasoo qayb gashid barnaamijkan kobciga ganacsigaada.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa almuhandas, madaxa farsamada TV-ga Royal, Faysal Macow Shariif, oo barnaamijkan la-aantiis hawada uun ka bixi lahayn. Tan intaa barnaamij midkan la mid ah oo kobci ganacsigaada aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.